بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 14aad ee kitaabkii Alfawaa'id ee Imaam Ibnu Qayim Aljawsiya raximah Allahu tacaala. Faa'ida: maa akhada alcabdu maa xurima calayhi ila min jihatayn. Wuxuu yidhi: maa akhada, ma qaato, alcabdu, adoonka ma qaato, maa xurima calayhi, waxyaa laga xarimay, yacni ilaa min jihatayn, laba qeyb, yani laba meel, laba jiho ayuu ka qaataa waxyaala laga xarimay qofka. Ixdaahumaa, midood, midda koowaad waxaa yidhi ama midood, suu'u dhannihi, malihiisa oo u xumeeyo, birabbihi, rabbigiisa, rabbigiisa inuu malaha ku xumeeyo. Wa annahu alle wa annahu asaga low adaacahu, hadduu adeeco oo wa aatharahu, uu doorto, lam yucdihi, inuusan siinaynin, khayran, wax ka khayr badan, minhu, xaggiisa, oo xalaalan, xalaal ah. Wuxuu micnaha ictiqaadsan yahay, uu aaminay mala xun uu alle ka aaminay oo ah haddii alle uu adeeco, shaygan xumaantan uu isaga fogaado, in mid ka khayr badan oo bedelkiisa uusan alle siinaynin. Malahaas ayaa qalbigiisa ku jira qofka. Markaas wuxuu sababaya dembigaas, shaygaas xaaraanta inuu qaato uu ku dhaco. Wathaaniyatu, midda labaad waxay tahay, an yakuuna, inuu ahaado, caaliman bidaalika, arrintaas inuu ogyahay, micnaha arrintaasi in oo Allah subxaana watacaala haddii uu doorto uu siinayo wax ka khayr badan waxan xaaraanta ah, wuu ogyahay. Laakiin wuxuu yidhi wa anna man taraka, waxaa kaloo ogyahay, wa anna man taraka lillahi shay-an, qofkii shay alle dartii oo tago, acaadahu khayran minhu, mid ka khayr badan inuu alle uu bedelayo. Walaakin taglibu, waxaa ka xoog badanaysaa qofka asaga, shahwatuhu, shahwadiisa, sabrahu, sabarkiisa ay ka xoog badanaysaa. Marka kama sabri karo xumaantaasi wuu sameynaya, maxaa yeelay shahwadiisa ayaa xoog badanoo shahwadii ayaa ka xoog badatay. Wa hawaahu, hawadiisa ayaa ka xoog badanaysaa caqlihu, caqligiisana. Caqligii ma isticmaalayo, caqligii hawadii waxaa xoog badiyey hawadii. Mar haddii hawadii ay xoog badatay, caqli ay ka xoog badatay, sidoo kale shahwadiina ay ka xoog badatay sabarkii, marka qofkaas wuxuu yidhi laabudda shayga xaaraanta uu ku dhacaya, uu sameynaya, asagoo og xitaa haddii shaygaas uu ka tago ilaah dartii uga tago in Allah subxana watacaala kaas mid ka khayr badan uu siinayo. Falawal, midka koowaad, min dacfi cilmihi, waxay ka ahaatay cilmigiisa oo aad u hooseeyo, cilmigiisa eber ah. Yani wuxuu u jeedaa midka malaha xun oo yani aan war ka haynin Allah subxana watacaala dartii hadduu uga tago shaygan in micnaha uu shay ka khayr badan uu siinayo, shay ka khayr badan inuu siinayo. Kaas wuxuu yidhi sheekha min dacfi cilmihi, cilmigiisa ayaa aad u hooseeya, u liita. Wathaani, midka labaadna cilmi uu leeyahay, laakiin wuxuu yidhi min dacfi caqlihi, caqligiisa ayaa daciif iyo basiiratihi, basiiradiisa iyo yani caqligiisa leeda basiirada. Qaala Yaxya ibnu Mucaad wuxuu yidhi: man jamaca Allah, qofka alle micnaha yani kusoo ururiyey, caleyhi, dushiisa, qalbigu, qalbigiisa, fi ducaai, markuu ducaysanayo qofka Allah subxana watacaala qalbigiisa soo geliya, lam yurdahu, ducadiisa lama celiyo. Yani haddii markaad ducaysanayso oo Allah subxana watacaala qalbiga si ugu soo xadirsato, wuxuu leeyahay sheekhaasi, ducadadas lama radinayo. Qultu, waxaan yiri Ibnu Qayim, ida ijtamaca calayhi qalbuhu, yani haddii qalbigiisa uu Allah subxana watacaala kusoo ururiyo oo Allah subxana watacaala qalbiga soo geliyo, ducada qalbiga soo gashto, oo wasadaqat daruuratuhu, daruuradiisa iyo dhibka u qabo shaygaasna ay run ka sheegto, iyo wafaaqatuhu, baahida u qabo, oo waqawiya rajaa'uhu, rajadiisana ay xoogaysato, falaa yakaadu, yani lama sigaa yuri, yuraddu, in lasoo celiyo, ducaahu, qofkaa ducadiisa. Mar haddii micnaha qofka ducada markuu ducaysanaya uu qalbigiisa kusoo ururiyo Allah subxana watacaala, shaygii uu rabo uu is soo hordhigo, yacni daruurada haasta iyo dhibka haastan arrintaas yani ka muuqato run ay tahay, rajihiisana qofka u weynaado, wuxuu yidhi yani ducadiisa in lasoo celiyo aad ayay u yar tahay oo ducadiisa waa la aqbalaya ayuu leeyahay. Haddii aan yani faa'iidadan aan kormar ku sameyno, wuxuu sheekh faa'iidan oo hadlayaa micnaha wuxuu ka bilaabay qofka addoonka ah, bini'aadanka ah, kama qaato waxyaalaha laga xarimay laba dariiq mooye, laba wado ayuu ka qaataa. Mid taasoo micnaheeda maxaa marka markasta oo qofka xaaraan sameynayo waxa uu sabab ah laba arrimood oo keliya. Midda koowaad marka wuxuu ka dhigay marka yani suu'u dhannihi birabbihi, waa inuu si xun ugu shakiyo rabbigiisa oo malihii uu u xumeeyo, isagoo aaminsan haddii uu Allah subxana watacaala adeeco oo wax xalaal ah uu doorto inuusan Allah siin karin wax ka wanaagsan oo xalaal ah. Yani haddii shaygan xalaasha ah oo iska yar micnaha uu qaato, wuxuu isleeyahay Allah subxana watacaala waxyaalo badan oo kale kuma siinayo, saa darteed xaaraantii ku dhacaya. Micnaha qofka haddii wuxuu xaaraan u galaa isagoo aan kalsooni ku qabin in rabbigii subxaana watacaala uu ku filan yahay oo uu siin karo waxaana xaaraanta ah beddelkeeda ka wanaagsan. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay qofka in arrintaasi uu og yahay, waa midda leh an yakuuna caaliman bidalik, wuu og yahay arrintaasi, laakiin sidoo kale wuxuu og yahay haddii shaygan uu ka tago inuu Allah subxana watacaala shay bedel qabo oo ka khayr badan inuu siinayo, laakiin shahwadiisa waxay ka adkaataa samarkiisa, hawadiisana waxay ka adkaataa caqligiisa.
Wuxuu garanayaa xaqiiqada, laakiin damac iyo shucuur aad u xoogan ayaa ka xoog badanaya caqligiisa iyo sawirkiisa. Marka midka koowaad wuxuu sheekhu ku tilmaamay qofkaasi dhibkaas inuu yahay daciifnimo xagga cilmigiisa. Midka labaadna wuxuu ku tilmaamay yani daciifnimo xagga caqligiisa iyo aragtidiisa. Yani qofka xaaraanta sameynayo isagoo aan ogeyn in Ilaahay wax fiican siinayo, wuxuu ku tilmaamay inuu yani daciif ka yahay xagga cilmiga. Qofka xaaraan sameynayo isagoo og laakiin aan iska celin karin, wuxuu sheekhu ku tilmaamay inuu yahay daciif xagga caqligiisa iyo sabarkiisa. Yaxya ibnu Mucaad uu soo qaatay sheekhaas la yiraahdo, wuxuu yidhi Yaxya ibnu Mucaad: qofka Ilaahay qalbigiisa ku kulmiyo ducada markuu ducaysanayo, ducadiisa lama celiyo. Ibnu Qayim marka wuxuu kasii qaatay, yani intaas wuxuu ula jeedaa adiga haddii qofka ducada yani qalbigiisa inuu isu keeno, yani wax kale uusan ku mashquulin, yani markaasi ducada keli uu qalbiga ku hayo Allah subxana wataala in ducada ka aqbalaya, ducadiisa waa la aqbalaya. Marka Ibnu Qayim asaga wuxuu yidhi haddii qalbigiisa isku darsado ducada iyo baahida duruufta arrintaasi tahay, yani run ay noqoto, yani rajadiisan ay xoogeysato, qofkaasi ducadiisa lama soo celiyo. Marka saddex shardi markay kulmaan ducada lama celiyo, sida hadda Ibnu Qayim uu sheegayo. Marka koowaad, qalbiga in yani subxana wataala ducada lagu soo ururiyo, qalbiga inuu Alle kusoo gishto. Midda labaad waxay tahay baahi run ah inay jirto shaygaasi, qofkaas inuu baahi u qabo, duruuf dhab ah halkaas ay taalo. Midda saddexaadna waxay tahay rajo xoogan inuu Allah subxana watacaala uu rajaynayo inuu arrintaas yani siinayo, ducadan uu ka aqbalayo. Marka saddexdaas shay haddii la helo, ducadiisa qofka lama soo celiyo insha Allah. Marka xaaraanta laguma dhaco in yani xaaraanta laguma dhaco in loo baahan yahay, ee waxaa jira laba sabab oo keliya. Laba sabab maxay tahay? Midda koowaad waa jahli, midda labaad maxay tahay? Caqliga qofka iyo samarkiisa oo daciif ah oo uusan ka samri karin xumaantaasi. Marka labadaas qofka waa inuu iska daaweeyaa. Labadaas qofkii xal u helaa insha Allahu tacaala, xumaanta badan, xumaan dhan kama tegi karo qofka, laakiin xumaan badan ayuu ka fogaanaya oo uu ka tegayaa oo Allah subxana wa tacaala ka caraysiinaysa. Marka xalka dhabta ah oo micnaha qofka arrintaasi kaga xalismi karo waxay tahay inuu la yimaado xusnu dhanni billah, mala wanaagsan inuu Allah subxana wa tacaala ka fisho oo xumaantana uu isaga dheeraado. Marka tusaale oo kale haddaan qofkaas aan qof aan tusaale kasoo qaadno, yani qaabkan qof tusaale ah, qof ayaa yani cilmi yari darteed u dhacay. Sababtaas waxaa ka mid ah qof danyar ah ayaa wax bilaabaya inuu qaato ribo, lacag ribo ah ama lacag musuq ah, si uu yani u helo lacag. Yani qofkaas wuxuu isleeyahay haddii aan ribadan iska daayo nolol fiican ma helayo. Sidaas darteed marka ribadii ayuu qaadanaya. Halkaas marka malo aad u xun ayuu Allah subxana watacaala ka qaatay, oo ah in haddii xumaantaasi ribadaas uu iska dhaafo uu Allah mid ka bedel fiican uusan siin karin ayuu aaminay qofkaas. Markaas xumaantaas saas ayuu ugu jiraa. Marka wuxuu isleeyahay mar walbo haddii arrimahaas ka tagto ama musuqaasi ama wax kale weysaa, wax kale ma helaysid. Marka taas ayuu marka qofkaas waxaa ku dhacday suu'u dhanni billah, mala xun ayuu Allah subxana watacaala yani ka qaatay. Tusaale labaad, marka qofkii uu ogyahay shaygan inay ribo tahay, xaaraan ay tahay, uu ogyahay, uu aaminsan yahay sidoo kale in haddii Allah subxana watacaala uu dartiis ooga tago shaygan, shay ka bedel fiican inuu siinayo. Laakiin markuu arkay yani lacag fudud oo hortiisa iska taallo, yani shucuurtiisa iyo damciisa ayaa ka adkaanaya, yani sabarkiisi ayaa aad u yaraanaya, shahwadiisa ayaa xoogeysanaysa, hawadiisana way adkaanaysaa. Markaasoo yani marka wuxuu isleeyahay waan ogahay inay xaaraan tahay, laakiin hadda ayaan u baahanahay. Qofki markaas hadda ayuu u baahan yahay. Isla markii shaygii marka maadaama shay si fudud uu kusoo hel u yahay, sidii ayuu dembi u galaya, ribadii u galaya, sidii ayuu u qaadanaya. Marka waa shahwo ka xoog badan, yani oo ka xoog badatay caqligiisa iyo sabarkiisa labadaba. Arrintan uu sheekh uu ku sheegayna ducadana, ducada qofka micnaha saddex shardi uu sheegay Ibnu Qayim, sida halka ka muuqato. Yani saddexda shay marka laga helo ducada lama soo celiyo yiri. Tusaale, haddii qof xanuunsan oo kale laga soo qaadano, qof xanuunsan oo isbitaal jiifo, yani qofka qalbigiisa waa inuu kulmiyo horta mar walbo, maskaxdiisa wax kale aysan ku mashquulsanayn, ducada keliya ay ku mashquulsan tahay. Baahi dhab in ay jirto oo dhakhaatiirta ay dhahaan micnaha yani waxba kama qaban karno. Marka rajo xoog leh qofka uu leeyahay oo Ilaahay uu qalbigiisa ku kalsoon yahay inuu yani rabbigiisa caafimaad taam siin karo, ducada noocaas wuxuu yidhi Ibnu Qayim lama soo celiyo, waa la aqbalaa. Marka qofka markuu duceysanayo saddexdaas shay inuu iska fiiriyo ayaa muhiim ah. Faslun. لما رأى المتيقظون يري سطوة الدنيا بأهلها وخداع الأمل لأربابه وتملك الشياطين قياد النفوس ورأوا الدولة للنفس الأمارة لجأوا إلى حسن التضرع والالتجاء كما يأوي العبد المذعور إلى حرم سيده. Halkan wuxuu leeyahay Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala: lamaa ra'a almutayaqiduuna, dadka soo jeedo oo yacni soo jeedo wax arkaya, markay arkeen satwata dunya, yani adduunyada boodida ay ku boodaysa, Biahliha, ahlkeeda ay ku boodayso. Micnaha adduunyada sida dadka yeelaysa markay arkeen, iyo wakhidaaci alamali, iyo diilada dhagarteeda markay arkeen, liarbaabihi, dadka asxaabteeda ee dhagrayso, iyo wa tamalluki shayaaiini ama shaydaani, shaydaanka yani inuu uu qabtay qiyaada nufusi, yani nafaf, yani nafafka hogaankooda inuu qabtay markay arkeen, wara'u, ay arkeen addowlata, yani guusha inay u sugnaatay linafsi alamaarati, yani nafta xumaanta farida badneed inay yani dowlada u sugnaatay oo awood ay yeelatay markay arkeen dadkaasi, laja-u, waxay aadeen ilaa Xusni tadaruci, in Alle la isku bimbihiyo oo loo tadaruca, yani dhufayskeeda ayay aadeen, iyo waliltijaa, in Allah xaggiisa la magangalo, kamaa ya'wi, siduu ugu dumo, alcabdu almadcuuru, addoonka yani khaa'ifka oo cabsanaya, yani oo yani cabsida ku jirto, siduu yani uu ugu magangalo ilaa xarami sayidihi, sayidkiisa xaramkiisa iyo meeshiisa ammaanka ah siduu ugu magangalo, ayagana dadkaasi waxay magangaleen markay arkeen adduunyada dhibkeeda, yani khudaacu alamali markay arkeen liarbaabihi, naftii oo shaydaanka ka qalabna markay arkeen, yani naftii amaarada ahayd awood iskale markay arkeen, waxay dadkaasi ay yani ay magangaleen ilaa Xusni tadaruci, Allah subxana watacaala in tadaruci u tadarucaan oo ducadiis ayay aadeenoo Alla xaggiis ayay u carareen. Marka naftoodana yani naftooda meel ku kalsoonaanin, yani iyo cibaadadoodii meesan ku kalsoonaanin, ee Allah subxana watacaala ayay baryeen inuu dhibaatadaasi iyo dhibkan adduunyada uu ka dul saaro. Micnaha qofka inuu asaas ku kalsoonaado waa khalad, waa in mar walba Allah subxana watacaala u dhaha: "Ilahay badbaadi." Fiir marka Ibnu Qayim fasalkan wuxuu uga hadlayaa yani dadka mutayaqiduunta ay soo jeedo, yani waa ahlulbasiirati waay, yani dadka qulubtooda ay soo jeedo waa qaflada adduunkan ku jirin. Markay arkeen micnaha adduunyada xooggeeda iyo qalabadeeda dadka ay ka xoog badanayso, yani oo ay addoonsanayso bishawaatiha waziinatiha ay ku addoonsanayso, xataa yasbaxa aktharuhum asra laha, ayaa dadka yani badankoodba adduunyada yani u noqdeen, adduunyada u noqdeen asra iyo kuwa ay qafaalatay. Yani markay arkeen arrintaasi, sidoo kale ay arkeen khidaaci alamali liarbaabihi, yani amalka iyo diilada in dadkii asxaabtiisa ahaa uu dhakraya markay arkeen arrintaa, markay ogaadeen micnaha, iyo sidoo kale naftii oo shayddaanka ka xoog batay oo hogaankeeda u haay markay arkeen, sidoo kale ay arkeen yani dowladda iyo amarkii inay u sugnaatay naftii amaarada ahayd, sidoo Allah subxana watacaala uu yidhi: "Ina nafsa la amaaratun bisuu." Yani addowla waxaa loo jeeda alghalabatu walsultaan. Markay intaas arkeen ayay laja'u ilaa Xusni tadaruci waliltijaa, yani may helin malja iyo meel ay aadaan ee masaa'ibtaas uga cararaan ilaa inay Allah subxana watacaala xaggiisa aadaan mooye, biducaai, ducaa ay ku aadaan, iyo walkhuduuc, inay Alla u khuduucaan. Wayajcaluuna tadaruca walinaabata xisnan, waxay ka dhigteen yani tadarucii iyo in Alla xaggiisa loo laabto ay dhufays ka dhigteen. Sida yani qofka addoonka ah oo cabsinaya, macnaha khaa'ifu lhaarib waaye midka madcuurka ah, ilaa xaram sayidi, sayidkiisa xaramkiisa, meeshiisa ammaanka ah, yani makaanu lamin waa cinda sayidi uu aadaya, ayagana dadkani mutayaqiduunta waxay aadeen Allah subxana watacaala xaggiisa, maadaama halkaasi ammaan ay tahay. Marka tashbiih baliiqa oo aad u sareeya ayaa halkan ku jira. Maxay tahay? Yani qofka wuxuu yidhi alcabdu alkhaa'if, addoonka cabsanaya, idaa laada bisayidihi yajidu alximaaya, haddii sayidkiisii uu magangalo wuxuu helayaa ximaaya in laga ilaaliyo wixii soo weeraraya. Sidaas oo kale qofka mu'minka ah haddii Allah subxana wataala xaggiisa uu cararo, wuxuu helayaa in Allah subxana wataala xifdiyo adduunyada, uu ka xifdiyo shayaadiin iyo naftiisa amaarada inuu ka xifdiyo. Marka macnaha noocaas Ibnu Qayim ayuu tilmaamayaa. Marka sheekha yani tashbiih aad baliiq u ah ayuu halkan ku sheegay. Sheekha uu sii wada, wuxuu yidhi: shahawaatu dunya, adduunyada shahawaadkeeda, ka lucabi alkhiyaali, waxay lamid tahay lucabi alkhiyaal, yani sheikh aan jirin ciyaartiis oo kale. Wa nadaru ljaahili, qofka jaahilka ah eegmadiisa iyo fiiridiisana, maqsuurun, wuxuu ku gaaban yahay cala daahir, waxyaalaha daahirka ah iyo qofka jaahilka ah aragtiisa ay ku kooban tahay. Fa amaa dawul caqli, dadka caqliga u saaxiibka, laakiin wuxuu yidhi fa yaraa, waxay arkayaan maa waraa'a sitri, daaha gadaashiisa waxa ayay arkayaan uu yidhi. Marka meeshan wuxuu tilmaamaya sheekha yani shahawaadka adduunyada sideedaba dadka ay sameynayaan oo yani oo maal ah iyo jaah iyo ladi iyo mansab iyo غayr dalika, waxaasoo dhan xaqiiqada marka la fiiriyo oo un ka lucabi alkhiyaali waay, yani shay yani khiyaali ah ciyaartiis oo kale le waay. Markaasaa wuxuu yidhi: wanadaru jaahili, qofka jaahilka dan eegmadiisana, maqsuurun maqsuuratun, waa mid ku kooban, ama maqsuurun, waa mid ku kooban, cala daahir, shayga daahirka ah. Yani qofka adduunyada ah, yani qofka waxaan ku wadaa jaahilka ah, adduunyadaas qurquxdeeda iyo yani zukhrufadeeda iyo xoolaheeda iyo qusuurteeda waxaasuu arkaya, waxaasuu iskaga fidnooba. Marka wuxuu umaynaa marka gaayada iyo yoolkaba inay halkaas ay tahay. Qofka jaahilka ah.
Aragtiisa intaasay ku kooban tahay. Wa ama dhul caqli, fa ama dhul caqli, dadka caqli u saaxiibka laakiin, fa yaraa maa waraa sitri, arrintaas waxa ka dambeeyo, xaqiiqada ka dambeyso, waraa alladati ay arkaan, yani waraa alladha, raaxaysan yar macaan wax ka dambeeya oo xanuun ah ay dareemayaan, yani ghaniyan iyo faqriyan wax ka dambeeya oo yani mowd ah ay arkaan, yani caafimaadkan wax ka dambeeya oo xanuun ay arkaan. Marka dhammaan waxyaalaha ay sameynayaan adduunka xisaabta iyo abaalmarinta ka dambeysa ay ogyihiin. Marka qofka caaqilka ah kuma dhakrano oo yani laguma khiyaameyn karo waxyaalaha muuqda daahirka ah. Yani arrintaas wax ka dambeeya ayuu dareemayaa. Shay kasta iyo tilaabo kasta uu qaadana wuxuu iska weydiiyaa maxaa ka dhalan karaa, maxaana ka dambeeya arrintaas. Ibn Qayim uu sii watay, wuxuu yidhi: laaxa lahum xubu lmushtaha, yani dadka caqliga lahaa, dhul basaa'ir ama almutayaqiduuna, waxa u muuqday xubu lmushtaha, yani waxyaalaha la jecel yahay, nafta jeceshahay, jecelkooda ayaa u muuqday. Falamaa maduu, markay u taageen, yani eydi tanaawul, soo qaadashada gacmaheeda, markay rabeen inay soo qaataan shaygaas, yani shayga aad u qurxoon nafta ay jeceshahay, markay dooneen inay soo qaataan, baana waxaa muuqday liabsaari albasaa'ir, dadka yani aragga u saaxiibka indhahooda waxaa u muuqday khaydul fakhi, yani dabinka shaygaas u yaallo dabinkiisa, dunta dabinkeeda ayay arkeen. Marka shaygaas markay qaataan dabinta ay ku dhici karaan, waxyaalaha ka dhalan kara ayay arkeen. Markaas fadaaru, markaas waxay ku duureen uu yidhi, duuritaan ay ku duuleen, biajnixati alxadri, yani digtooni garbaheeda ayay ku duuleen. Wasawabu, yani waxayna aadeen ila araxiil athaani, yani ila yani wawajahuu alhadaf, hadafkii waxay aadiyeen ilaa naxwi araxiil athaani, raxiilkii labaad oo yani qiyaamada ula jeeda ayay aadeen. Yaa layta qowmi yaclamuun yidhi, yaa layta shalaadiya qowmi, dadkeedi, yaclamuun may ogaadaan. Marka meeshan Ibnu Qayim wuxuu leeyahay dadka yani caqli u saaxiibka markay arkaan waxyaalaha yani nafta ay jeceshahay, markay isdhahaanba yani arrintaas soo qaato, gacmaha u taagtaan, soo qabsay isdhahaan, waxaa u muuqda dadka caqliga u saaxiibka ah yani arrintaasi dabin inay tahay dabin. Markaasaa way isaga tagaan. Fadaaruu biajnixati alxadiri, ayuu digtooni garbahooda ku duulaya ayay isaga tagaan uu yidhi. Wasawabuu ila raxiili thaani, waxayna u jeestaan yani xaggaas iyo qiyaamada inay isku diyaariyaan. Markaas wuxuu ku dar aayaddaasi: yaa layta qawmi yaclamuun. Ibnu Qayim uu sii watay, wuxuu yidhi: talamaxa alqowmu, yani alqowm ash ku jirto, yani alahdiya waay maanta waan kusoo hadlaynay, yani dadka mutayaqidiinta oo ahlulbasaa'irka ah. Wuxuu yidhi dadkaas noocaas ah oo caqli leh waxaa u caddaaday alwujuuda, wujuudka. Fafahimuu, markaas waxay fahmeen almaqsuuda, maqsuudkay fahmeen markaasi. Faajmacuu, markaas waxay isu ururseen alraxiila, yani gaadiidkii waxna diyaarsadeen inay guuraan, diyaar u yihiin, yani way isdiyaariyeenbo qabla alraxiil, intay dhimanana, yani ay aan la qaadin ka hor isdiyaariyeen. Washamaruu, waxayna way xanjarteen uu yidhi, lisayr, inay u socdaan, fii sawaa'i sabiil, waddada toos inay ku socdaan ayay u xanjarteen oo isku toosiyeen. Fannaasu mushtaqiluuna bilfadalaati, dadka waxay iskaga mashquulsan yihiin yidhi fadalaadka, yani waxyaalaha aan macnaha lahayn oo dadka aan anficaynin ayay ku mashquulsan yihiin. Wahum ayagu haddana fii qadci alfalawaati, yani bahgooye, yani saxaro bahgooye ayaa ku sugan oo kale, yani safar dheer ayay u sugaya, ayay waxay ku mashquulsan yihiin waxyaalaha aan macnaha lahayn. Alfalawaat marka yani waa meelaha, yani jamcu falwa waay, yani waa dhulka waasica ah oo haddana cidlada. Wuxuu yidhi marka wa casaafiiru lhawa, yani casaafiiru lhawa, hawada shimbiraheedina, wuxuu ku tilmaamaya dadka micnaha hawadooda iska raacay oo shahwadooda raacay. Wuxuu ku tilmaamaya yani sida shimbiro ku dhacay shabakad ama yani maxaa la dhahay dabin loo dhigay oo kale lamid yihiin. Marka wuxuu yidhi wa casaafiiru lhawa waxay ku sugan yihiin fii wathaa'iqi shabaka, yani shabakad iyo dabin xerkaheeda ayay ku sugan yihiin, yantadiruun, ayagoo sugaya addabxa, in la gowraco. Waqaca thaclabaani, laba yani dawaco ayaa waxay ku dhaceen fii shabakatin, yani shabaka iyo dabin. Faqaala, wuxuu yidhi axaduhuma, midkood, lilaakhari, midka kale wuxuu ku yidhi: ayna almultaqa, intee kulmi doonaa, bacda hada, arrintan kadib? Markaasa kii kale wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: bacda yoomeyn, 2 maalin kadib. 2 maalin kadib wuxuu yidhi fi dibaaqati, micnaha in la maqaarsiiyo oo nala dilo oo meesha maqaarsiyadina la geeyo unbaa sugaynaa, wax kale ma jiro. Ibn Qayim uu sii watay hadalka, wuxuu yidhi: tallaahi, allaan ku dhaartay, maa kaanat alayaamu, maalmaha ma ahaanin, ilaa manaaman, yani riyo riyo un mooye. Fastayqaduu, way soo kaceen yidhi dadkii caqli lahaa. Waqad xasaluu, ayagoo ku guuleysteen, waqad xasaluu, ayagoo helay, cala adafri, yani liibaan iyo alfawz, yani badbaado. Adduunyada si kastoo u warfaadeen, macnaha yani waxyaalaha nafta ay jeceshahay oo tageen, adduunyada gebigeed waxay ahaatay yidhi yani qof hurday oo kale ama qof seexday oo kale. Markay soo kaceen liibaantii yani adduunya iyo aakhira ayay gaadheen, saasuu leeyahay. Dadkii micnaha dadkii oo ahlul basaa'irta ahaa markay adduunyada ka indhalaabteen waxay lamid ahay micnaha dad yara seexday un. Markay soo kaceen wixii yani liibaan ahaa way heleen. Ibnu Qayim wuxuu yidhi: maa madaa min addunya, adduunyada wixii tegey oo lasoo dhaafay, axlaamun, waa un iska wax riyo oo had macno lahaynoo lasoo dhaafo waaye. Wamaa baqiya minha, wixii soo yani waxa yani adduunyada noo haranna waa un amaaniyun, yani waa iska ididiil un iyo meel heli doonaa iyo meel gaari doonaa un iska ah. Walwaqtu, waqtigan, wuxuu yidhi, daacun, waa mid ku dhex dhumaya, baynahuma, labadaas inta udhexeysa, labadaas inta udhexeysa waqtiga ku jira yaa qof inuu ka faa'iidaysta ah.
Marka labadaas qofka haddii waqti isaga lumiyo, waqtigiisana wuu ka lumayaa, yani wixii soo tagayna waxba kama qaban karo, wax soo socdana hadda waxba kama bedeli karo. Marka wuxuu yidhi waqtigii marka wuxuu ku dhex dhumayaa labadaas laba dhexdooda. Marka qofka caqliga waxaa loo baahan yahay in yani waqtigiisu ka faa'iidaysto. Adduunyada wixii hore u tegey wayba tageenbo, waxba kama qaban karo, wax soo socdana waxba kama bedeli karo. Marka waqtiga marka uu joogo, waqtiga inuu ka faa'iidaysto ayaa fiican. Ibnu Qayim uu sii watay, wuxuu yidhi: kayfa yaslamu, siduu u badbaadayaa oo uu nabadgelyo u helayaa, man lahu zawjatun, qof zawje u sugnaatay oo laa tarxamu, aan u naxariisanayn, oo iyo wawaladun, qof uu walad u sugnaaday, waladkaasoo laa yacdiruhu, aan u cudurdaarin, iyo wajaarun, jaar iyo daris oo laa ya'manuhu, aan ammaan siinin, uu ka ammaan helaynin loola jeedaa, iyo wa saaxibun, saaxib, saaxiibkaasoo laa yansaxuhu, aan u naseexinayn, iyo wa shariikun, mid wax isla wadaagaan oo laa yunsifuhu, aan yani u cadaalad samaynayn u garsooraynin, iyo wa caduwun, cadow oo laa yanaamu, aan micnaha ka seexanaynin, can mucaadaati, inuu la colaytamo, iyo wa nafsun, naf, naftaasoo ammaaratun, yani amarid badan, bisuu'i, xumaanta amarid badan, iyo wa dunya, adduunye oo mutasayinatun, isku qurxinaysa, iyo wa hawan, hawo oo murdin, yani isku soo dhalinyareynaya, yani jamcu amrid inay tahay mayna kelimadaas, wa shahwatan, iyo shahwo oo ghaalibatun, yani ka xoog badan, lahu asaga, iyo wa qadabun, caro oo qaahirun, yani lahu qasbaysa, iyo wa shaydaanun, shaydaan oo musayinun, waxay xumaanta u qurxiyo, iyo wa dacfun, daciifnimo asa xaggiisa ka ahaatay haddana oo mustawlin caleyhi, asaga dhan qabsatay. Marka qof noocaas wuxuu yidhi sheekh: kayfa yaslam, siduu u badbaadaya, siduu nabadgelyo u helaya? Marka su'aal, calaamad su'aal u saaray. Wuxuu yidhi marka siduu u badbaadi lahaa kuu sheegaya iyo siduu ku halaagsami lahaa. Fa in tawallaahu Allahu, yidhi qofkaas saas asaga ah hadduu Alle subxana watacaala xiriiriyo oo Alle subxana watacaala xiriirkiisa iyo xiriirkiisa ay wanaagsanaadaan oo wajadabahu ilayhi, Alle xaggiisa yani qofkaas loo jiido, inqaharat lahu, yani dhammaan waxyaalahaasi haddaan soo sheegnay dhan asaga usoo dullowaayaan, haadihi, arrintaasi, kulluhaa, dhammaantood, waxaasoo dhan asay u dullowaayaan, maadaama xarigii Allah subxana wataala u waasto oo Allah subxana wataala u xiriiriyey, yani oo tawali, yani tawali Allah u haasto qofkaasi, wuxuu yidhi waxaasoo dhan way u fududaanayaan. Laakiin wa in takhallaa canhu, hadduu Alle ka dhex baxa oo wakalahu ilaa nafsi, naftiisa loo wakiisho, ijtamacad caleyhi, arrimahaasoo dhan isugu imaanaya, fa kaanat ilhalakatu, wuxuu yidhi markaasi halaaga markaasi ayuu ku dhacaya qofkaasi, si uga baxsanayana ma laha. Marka qofka wax badbaadin kara waa Allah subxana watacaala. Haddii naftiisa yani lagu sii daayo, yani waa halaagsamay. Oo xadiiska nabiga sala Allahu alay wasallam waa kii dhahay, yani darfata cayn, walaa takilli ilaa nafsi darfata cayn, ilaa yani wax ilbiriqsi la eg nafteeda yani ii wakiilinin oo arrimihii ad ii tawalli. Marka halaaga wuxuu ka imaanaya, yiri sheekha, haddii Alla uu kaa dhex baxa, adii intaasoo cadow uu soo sheegay, intaasoo dhib eh, hadduu Alla kaa dhex baxa, wuxuu yidhi waa halaagsantay. Hadduu Alle ku xiriiriyo, macnaa Alla uu kaa qabtane oo Alle xaggiisa aadane, wuxuu yidhi arrimahaasoo dhan waxay kuu noqonayaan kuwo adiga kuu dulaysan oo kuu fudud, markaasi waa badbaadaysaa. Haddii Alla kaa dhex baxana oo naftaada lagu wakiishane, arrimahaasoo dhan asugu kaa imaanaya, waana halaagsamaysaa. Halkaas inay joogo insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.